Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isaga oo tilmaamaya adduunyada iyo xaqaaradeeda iyo liidashadeeda iyo inay dhalantay tahay, laa shaya, waxba inay tahay, bilaash inay tahay, isaga oo tilmaamaya ayuu leeyahay suubanuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Wallahi ma ddunyaa fi laakhirati ilaa mithlu maa yajcalu axadukum isbucahu fi lyam." Wallaahi, buu yidhi nebigu, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyada waxa weeye adduunyada raaxada taal marka la fiiriyo, wax allaale waxa adduunka raaxa taal marka la fiiriyo, aakhiro wax allaale waxa raaxa taal la fiiriyo, dabadeedna raaxada adduunka taal iyo raaxada aakhiro taal laysgarab dhigo, waxay ka dhigan tahay raaxada adduunka taal baddaas oo gacan fartaas oo badda la geliyey oo laga soo bixiyey qoyaan ka soo raaxay oo kale. Fartaas waxaa soo raaxaya qoyaanka ah iyo badweynta meesha ku hareysa say isu yihiin oo kale ayay raaxada adduunka iyo raaxada aakhiro isu yihiin. Raaxada aakhiro waxay ka dhigan tahay badweyntaas meesha ku hareysa, raaxada adduunkana waxay ka dhigan tahay qoyaanka farta soo raaxay. Wax isu dhow miya? Jawaabtu waa maya. Qoyaanka farta soo raaxay iyo badweyntaas ma wax isu dhowba? Wax isu dhow maa. Marka walaalayaal, aakhiro iyo adduunka raaxadooda wax isu dhow maa. Sababtuna waxa weeye laba arrimood bay aakhiro kaga sidataa. Mid waxa weeye raaxada aakhiro taal way ka taya fiican tahay raaxada adduunka taal. Raaxada aakhiro taal, raaxada aakhiro taal, hadday maakal tahay iyo hadday mashrab tahay iyo hadday malbas tahay iyo hadday mankax tahay, intuba way ka sitaan, way ka qiimo badan yihiin, way ka fiican yihiin, way ka sarreeyaan tan adduunka. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii adduunku waa qasiir, waa maalmo kooban, aakhirana waa khaalidiina fiiha abada, waa wax joogaayo aan tegin, waa meel lagu degaayo, la joogaayo, oon laga guurayn, oon laga gaboobayn, oon laga geeriyoonayn wey. Marka markay laisbarbar dhigo saasiisu yahay. Marka dhibicdaas qoyaankaas farta soo raaxaya wax la mida ayaa maanta waxaa looga tegay wax la mida badweynti. Maanta waxaa laysu dilaayo, waxaa laysu xasdaayo, waxaa laysu xaqiraayo, waxa laysu goynaayo, waxa badda loogu daadanaayo, waxa gaalada loogu haajiraayo waa un adduunyadaas qoyaanka farta soo raaxay. Marka walaalayaal, qofka marka uu caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo dareenkiisa iyo garashadiisa ka shaqaysiiyo, wuu dareemi karaa adduunyo inaan waxba ahayn, laa shay, sidaa uu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.